Raxiim, alxamdulilah. Umu Salama radia allahu canha, Umu Salama gabadha la yidhaahdo oo markii dambe ummahaatulmu'miniinka ka mid noqotay, nabiga zawjadiisii noqotay sala allahu calayhi wasalam, looguna magacdaray ayimulcarab, ayimulcarab, gabadhii reer Carbeed ee garoobka ahayd. Markii zawjkeedii Abu Salamo dhintay ayaa magacaa lagu idlaaqay. Gabadhaa qisadeedii iyo siiradeedii baan halkaan ka gelaynaa. Umu Salama ayuu yidhi sheekhu, Umu Salama gabadhaa la yidhaha, wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey maa Umu Salama? Umu Salama waxay tahay miyaadu og tahay taariikhdeeda, ma taqaanaa gabadhaas? Amaa abuuha, aabbaheed, fa sayidun buu ahaa, nin boqora oo min saadaati Makhzuumin, reer Banuu Makhzuum bay ka dhalatay gabadhaasi. Nin boqor ahoo laga dambeeyo, madax oo min saadaati Makhzuum ka mid ah ayuu ahaa, almarmuuqiina oo lagu ilnaqayo oo la fiirinayay, dadka madaxda ah ee aad loo eego ayuu ka mid ahaa. Wa jawaadun buu ahaa, nin deeqsi ahoo kariim ahoo min ajwaadilcarabi, carab yacni deeqsiyaasheedii ka mid a, almacduudiina oo la tiriyo oo kow iyo laba la yidhahdo, ragga yacni deeqda markii la tilmaamayo kow iyo laba la yidhahdo ka mid ahaa. Xataa inahu asagu kaana wuxuu ahaa yuqaalu lahu mid la yidhaahdo zaadu raakib, safarka sahaydiisii weeyaba. Zaaduraakib baa loo bixiyey ninkaas, deeqsinimadiisa weeye. Lianna rukbaana, safarka, kaanad waxay ahayd laa tatasawad, mid aan sahay qaadanin, idaa qasadad, markay u qasado, manaasilahu ow amase saarad ay socoto fii suxbatii. Wa safar uu ninkaa ku jiro haddii ay yacni lasoo raaco qoladii marka safarkaas yacni la socotee rufaqada, wax sahaya iskumay dhibi jirin oo waxay dhihi jireen iska daaya, waana laga kaafiyey mar hadduu ninkaas socde, sahaya uma baahnin. Dhulka uu deganaa iyo degaanka asaga uu degan yahay haddaad usoo safartood usoo qasadana, wax sahay la yidhaahda ka murgumaysi, markaasna ninkaasaa kaa horeeya aad leedahay. Marka maxaa loo bixiyey? Zaaduraakib baa loo bixiyey, safarka sahaydiisi wey. Wa amaa zawjuhaa, zawjkeeda, fa Cabdullaahi binu Cabdilasad, Cabdullaahi binu Cabdilasad baa la yidhaahdaa, axad alcasharati asaabiqiina ila alislaam, 10kii asxaabta ahaa yacni u horreeyey islaamnimada ugu hormaray buu ka mid ahaa, axad asaabiqiin buu ahaa, axad alcasharati asaabiqiina ila alislaam. Id lam yuslim, maba islaamin, qablahu hortii ilaa Abubakaru Sidiiq iyo wa nafarun qaliilun, Abubakaru Sidiiq iyo dad yar unbaa islaamnimada ka horreeyey, kaga horreeyey, laa yabluqu aanba gaaraynin dadka asaga uun gaaraynin oo asaabicalyadayni cadadan, labada gacmood farahooda waa 10 un soomaha faruhu, dad yaroo tiro aan ku gaaraynin 10kaas ayaa ka horreeyeyba. Wa amaa ismuhaa, gabadhaa magaceeda Fahinda ayaa la odhan jiray. Wa amaa ismuhaa Fahindu, laakiin ee kuniyad waxaa lagu kuniyeeyey biummi Salama, Ummi Salama la yidhaha gabadha oo wiilaa iyadu dhashay oo Salama la odhan jiraa loogu magac daray oo Ummi Salama. Uma qalabat calayha alkunya, kunyadii baa u qaalib noqotay, kunyadii ayaa u qaalib noqotay oo Umu Salama unbaa loo yaqaanay magaceedii dhammaa waxaa ka qaalib noqotay, ka xoog badisay kunyadii. Aslamad Umu Salama, way islaamtay, maca zawjihaa, ninkeeda iyo ayadoo yacni wada jiro, oo fa kaanad waxay noqotay hiya alukhraa min asaabiqaati ila alislaam, hiya alukhraa tii labaad bay noqotay, min asaabiqaati kuwii hormaray, ila alislaami u hormaray aydane, oo ninkeedu sooma ahayn axadu saabiqiin u ahaa zawjkeedu soo maaha, ayaduna waxay noqotay yani hiya alukhraa min asaabiqaati ila alislaam. Wamaa inshaaca, ma faafin buu yidhi, naba'u islaami Ummi Salama, Ummi Salama islaamnimadeedii ay islaamtay khabarkeedu ma faafin, iyo wa zawjihaa, zawjkeedii islaamnimadiisii ma faafin oo Maka dhexdeeda lama maqal, xataa haajad, ilaa ay kacday Qureeshun Qureesh oo wamaajad ay isdhex qaaday. Intay kaceen ayay weliba isdhex qaadeen oo xagga u yaaceen oo xagga khabarkoodii baa la isgaarsiinaya, Abu Salama iyo Umu Salama islaamay, dadka waaweyn bay ku jireen. Wa jacalad waxay guda gashay Qureeshun tasubu inay shubayso calayhimaa labadooda, waa Umu Salama iyo Abu Salame, min nakaalihaa, cadaabkeedu ku shubeen, ciqaab wuxuu ahaayoo dhan unbay ula qasdeen. Maabay ku shubeen yuzalzilu yani lulayo asumma silaab, buuraha waaweyn.
Wax haddii lagu shubi lahaa masiiba, haddii lagu shubi lahaa buurta ay la lulan lahayd ayaa lagu shubay labadaas. Falam yadcufaa, ma aysan daciifin, walam yahinaa, ma aysan yani daciifin, walam yataradada, wax taradudana islaamnimadoodii kama gelin. Iimaankoodu ma daciifin, wax yarna isma dhimin, taradud yarna ma soo gelin oo islaamnimada laydinku dhibay amaad ka laabataan, wax taradud la yidhaha kuma iman. Walama shtadda, markuu darnaaday, calayhimaa dushooda aladaa dhibkii, oo waadina rasuulu, rasuulkuna uu idmay, salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, liasxaabihi, asxaabtiisa uu idmay, bilhijrati ila alxabash, ardulxabasha inay u hijroodaan. Kaanaa waxay ahaayeen labadooda fii daliicati almuhaajiriin, muhaajiriintii ardulxabasha u haajirtay ayay madaxa ka raaceen. Madad Umu Salamata, way tagtay Umu Salama gabadha la yidhaahda iyo wa zawjuhaa, zawjkeedii, ilaa diyaari alqurba, yacni dhul waxay u safreen yani weligood aysan arag oo qurba ah wey. Wa khallafad waraa'ahaa, gadaasheeda waxay kaga tagtay, fii Makata, Mako, beytahaa, gurigeedii, albaadikha oo aad u dheera, gurigeedii dheera, alcaaliya arafiic, guri weyn bay ku lahaayeen Mako, halkaasay kaga dhaqaaqeen, maadaama yacni ayagoo ahaa qolada reer Makaada qolada ugu yacni wanaagsan oo ugu xoolo badan oo ugu raaxo badan oo la yaqaanay, ayay waxay noqdeen qaxooti qariib ahay noqdeen oo ka baxeen waddanka. Wa cizahaa, cizigeedii bay ka tagtay, ashaamikha oo dheeraa, magacii ay ku lahayd Maka dhexdeedii la yaqaanay oo cizigeedii korreeyeyna way ka dhaqaaqday. Wa nasabahaa, nasabkeedii bay ka tagtay, alcariiqa, yacni oo asalka ahaa wey, asalkeedi, yani nasabkeedii Carabta ahaa ee asalka ahaa, gabar reer Carbeed oo reer Banu Makhzuum bay ahayde, ayay ka dhaqaaqday. Muxtasibatan dalika kullahu cinda Allah, muxtasibatan xaalay tahay mid ajir gurubsanayso, ajir malaysanayso, daalika kaas dhibkaa ay marayso, kullahu dhammaantii, cinda Allahi, Ilaahay agtiis. Mustaqilatan xaalay tahay mid yaraysanayso, lahu dhibkaa gaarayo, fii janbi mardaatihi, Ilaahay ridihiisa markii la dhinac dhigo, waxaa dhib oo gaarayo dhan wax yar bay yuu leeyahay, waxba kama soo qaadaysa. Wa cala araqmi mima laqiyatu Umu Salama iyo wa saxbuhaa min ximaayati Najaashi. Wa cala araqmi mima laqiyatu, waxa ay waxani mima laqiyatu, waxa ay kala kulantay. Wa cala araqmi, maca araqmi mima laqiyatu, waxa ay kala kulantay Umu Salama, Umu Salama waxay la kulantay iyo wa saxbuhaa, asxaabteedii muhaajiriinta ahaa oo ardulxabasha u hijrooday, waxa ay la kulmeen oo min ximaayati Najaashiy, ninkii Najaashi ahaa, boqor Najaashi la odhan jiray, Asxama ee markaa xukumayay waddanka, ninkii soo islaamay buu ahaaye. Nadara Allaahu, Allaha ifiyo, fi ljannati wajhahu, wejigiisa Allaha ku ifiye. Faqad kaana shawqu ilaa Makata mahbad alwaxyi walxaniinu ilaa rasuulillah masdar alhudaa yafrii kabidaha wa kabida zawjiha farya. Ayagoo markay hijroodeen oo ardulxabasha tageen wax dhibaataa aan la kulmin oo Najaashi uu ilaaliyey in dhib loo geysto, dadkaa waa aamin buu yidhi, lamana taaban karo. Dadka aniga isoo doortay buu yidhi, oo inta boqorro ay jireen adduunyada ka jireen iyo meelo kale aan aadinoo aniga isoo doortay, wax dhiba loo geysan maayo, wax taaban kara ma jira buu yidhi. Halkaas Ilaahay ku caabuda, diintiinnana ku wata, aamin baa tihiin, wax idin taaban karana ma jiro. Marka ximaayadii Najaashi oo ay heleen miciisa, Ilaahay ha ka raali noqdo oo wejigiisana Allaha ku nuuriya jannada dhexdeeda eh. Faqad kaana shawqu, wuxuu ahaaday cishqi, ilaa Makata, Maka ay u cishqisan tahay gabadhaas, Makadii mahbadal waxyi, waxyigii uu ku soo degayey, iyo walxaniinu, cishqi ay u cishqisan tahay, ilaa rasuulillah, rasuulka Ilaahay, masdarilhudaa, hanuunka meeshuu ka soo burqanayayba ahaa. Cishqigaasaa wuxuu ahaaday yafrii mid jeexaya kebidahaa, beerkeeda, iyo wa kebida zawjihaa, zawjkeeda beerkiisa, faryan jeexid wey. Cishqi ay Maka u cishqisan tahay iyo rasuulka Ilaahay yacni jeceel ay jeceshahay, nabadgelyada meeshan ay ku haysataba ma fiirinaysee, yacni beerkeeda saa unba u kala jeexaya, cishqigaasaa kala jeexay. Uma tataabacat alakhbaaru cala almuhaajiriina ilaa ardi alxabash. Uma tataabacat alakhbaaru, akhbaartii baa israacraacay oo iska daba yimid, cala almuhaajiriin, muhaajiriintii bay soo gaareen kuwii hijrooday, ilaa ardilxabashati u hijrooday. Waxaa akhbaar ahoo soo gaaray oo iska daba yimid biana almuslimiina, muslimiintii oo fii Makata ku sugnaa, Qad kasura cadaduhum, cadadkoodii baa batay, islaamkii Maka waa ku batay. Wa ana islaama Xamzata bin Cabdimudalib iyo wa Cumar binu Khadaabna qad shadda, wuxuu adkeeyey, min asrihim, quwadoodii. Maka islaamkii baa ku xoogaystay. Xamse binu Cabdimudalib oo nebiga adeerkii ayaa Cumar binu Khadaab oo laba nin oo qawiyeyna yaa soo islaamayoo muslimiinta awooddoodiiba way adkaatayoo labadaa nin baa Ilaahay ku quweeyey. Wa kafa shay-an, wa kafa wuxuu reebay islaamnimadoodu, wuxuu reebay Cumar binu Khadaab iyo Xamse binu Cabdimudalib shay-an, shay buu reebay oo min adaa Qureyshin, Quraysh dhibkoodii canhu muslimiintu ka reebay. Labadaa nin markay soo islaameen, dhibaatadii badnayd ee muslimiintu ay kala kulmaayeen gaalada, yacni waxbaa ka dabcay oo dhibkii badnaa waa ka haray. Saasay maqleen muhaajiriintii u hijrooday ardulxabash. Facazama, waxaa soo qasday marka, waxay qasdeen fariiqun oo minhum, firqo iyo ama jameeco oo ka mida muhaajiriinta ardulxabasha aaday, cala alcawdati ilaa Maka, Maka inay u laabtaan. Yaxduuhum ay yasuuquhum, xaaluu kaxaynayo ashawqu jaceel ay Maka iyo nabiga u cishqisan yihiin. Wayadcuuhum, xaaluu u yeeraya alxaniinu cishqi waayo. Maxay u cishqisan yihiin? Dhulkoodii yacni ayagu yaqaaneen oy jeclaayeen, Maka oo meeshii waxyigu kusoo degayay oo mahbadul waxyi ah, rasuulkii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo meesha joogo mar la arka waxyigu kusoo degayo, cishqi ay u cishqisan yihiin dartii, cishqigaasaa soo kaxeeyey. Oo mar haddayba maqleen xoogaa nafis baa laga helay gaaladii, oo markii islaamkii yar quwoobay xoogaa dhibkii badnaa waa laga raystay, waa soo dhaqaajiyeen. Fa kaanat Umu Salamata waxay noqotay wa zawjuhaa fii daliicati caa'idiina, kuwii soo noqday ayay madaxa ka raaceen, dadkii soo noqday bay ka mid ahaayeen. Laakiin sarcaana maktashafa alcaa'iduuna ana maa nubiya ilayhi min akhbaarin kaana mubaaliqan fiihi. Laakiin sarcaana waxaa degdegay maktashafa alcaa'iduun, nimankii soo laabtay wixii u faydmay ogaadeen, oo maxay ogaadeen? Ana maa numiya ilayhim, wixii soo gaaray ee loo warramay oo min akhbaarin akhbaar ah, kaana inuu ahaaday mubaaliqan fiihi, wax lagu xeel, waxuu laga badbadiyey oo la ziyaadiyey buu ahay, wax dhaba maahayn, wax laga badbadiyey buu ahaa. Ee in islaamkii uu xoogoobay oo gaalada dhibkeedii laga nafisoo laga raystaydo ma jirto, wax lagu xeel dheeraaday wax mubaaliqoo laga badbadiyey buu ahaa. Wa ana alwahbata alatii wasabaha almuslimuuna bacda islaami Xamzata wa Cumara qad quubilat min Qurayshin bihajmatin akbara. Wa ana alwahbata, bootintii, allatii taasoo wasabaha almuslimuuna, muslimiintu ay boodeen, bacda islaami Cumara, islaami Xamzata iyo wa Cumara, Xamze iyo Cumar markay soo islaameen, muslimiintu diintoodii bay daahirsadeen oo bannaankay usoo baxeen oo Kacbaday imaadeen. Waa kuwii intay laba firqi iska soo dhigeen, laba qaybood, laba layn bay ku socdeen oo laynna yacni Xamza hogaaminaya, laynna Cumar. Markaase waxay go'aansadeen gaaladii oo xaramka joogtay ee Kacbada sidaa ugu wareegsan inay xoog ku jiiraan oy markaa Kacbada dawaafaan iyagoo tawxiidka ku dhawaaqay. Marka wasbadaas ay sameeyeen oy awooddaas muujiyeen ay yacni jiireen gaaladii isku dayeen maalinkaas, qad quubilat, waxaa la qaabiliyey, min Qureyshin, Quraysh xaggooda, bihajmatin, hujuum, akbara, kii horeba ka weyn, hujuum kii horeba ka weyn waaye ayaaba la qaabiliyey. Faftatana almushrikuun, mushrikiinkii waa fidnoobeen, fii tacdiibi lmuslimiina bay ku fidnoobeen iyo wa tarwiicihim, argagixintooda, muslimiintii inay cadaabaan oy dhibaateeyaan oy argagixiyaan ayay ku fidnoobeen. Markaa bilaabeenba waxay dhaheen waa xoogaysteen, aan si fiican xoogga u saarno. Wa adaaquuhum, way dhadhabiyeen, way dhadhansiiyeen, adaaquuhum, way dhadhansiiyeen, min ba'sihim, dhibkoodii iyo cadaabkoodii waxay dhadhansiiyeen, maabay dhadhansiiyeen, laa cahda lahum bihi min qabl, waxayna horay muslimiintu u arag, waxayna horay oola kulminoo horay aysa u arag ayayba dhadhansiiyeen wey. Marka markay soo laabteen Umu Salame iyo zawjkeedii iyo asxaabtii qaybtii ka mid ee soo noqotay, markay Maka imaadeen, akhbaartii ay maqleen inaysa jirin oo gaaladii ayba ka dareen oo dhibkii ay labanlaabeen oo hadda muslimiinta ay ka dhib badan yihiin, sida hore kasii daran yihiin, ayay u imaadeen, meesha ugu imaadeen. Cinda dalika buu adina rasuulu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh liasxaabihi bilhijrati ila almadiina. Markaasuu nabigu markay dhibaatadii gaaladii sii ziyaaday oo ay muslimiinta usii labanlaabayaan, qoladii soo noqotay ee yani ardu Xabasha ka soo laabatayna wixii loo sheegaya waxaan hayn ay u imaadeen, ayuu nabigu wuxuu u idmay sala allahu calayhi wasalam liasxaabihi bilhijrati ila almadiina.
Marka Madiine waa in loo hijroodaa buu nabigu yidhi. Facazamat Ummu Salama wa zawjuha calaa an yakuuna awala almuhaajiriina firaaran bidiinihima. Facazamad waxay go'aansatay Ummu Salama iyo wa zawjuhaa zawjkeedii, waxay go'aansadeen calaa an yakuunaa inay ahaadaanoo awala almuhaajiriin, muhaajiriinta kuwa ugu horeeyo ee Madiine u haajirayo, firaaran carar oo bidiinihimaa diintoodii bay la cararayaan, wa takhallusan fakasho oo min adaa Qureyshin, Quraysh dhibkeedana waa laga cararaya. Laakina hijrata Ummi Salama, Ummi Salama hijradeedii iyo wa zawjihaa zawjkeeda hijradiisu lam takun maysan noqonin sahlatan muyasara, mid sahlan oo fudud maysan noqonin, kamaa khuyila lahumaa, wixii la moodsiinaya labadooda la malagelinaya, siday malaynayeen inay dadka haajiraya un iska raaci doonaan ay u sahlanaan doonto bixitaanku, saasay istuseen oy moodeen. Sida ay maleeyeen waa noqon weyde. Kamaa khuyila lahumaa, wixii ayaga la moodsiiyey oo lagu malageliyey waa noqon weyde. Wa inamaa kaanad waxay noqotay shaaqa, hijradoodii ay Madiine u hijroonayeen mar labaad waxay noqotay mid adag, muratan oo aad u khadhaadh. Khallafad waraa'aha, gadaasheeda waxay ka tagtay oo reebtaybo ma'saatan tiiraanyo, tahuunu ay yacni daciifayso duunahaa sokadeeda kulla ma'saatin, yacni murug iyo tiiraanyo kulligeed wax fudud bay noqonaysaa midda tooda markii la fiiriyo. Falnatrukil kalaama, hadalka aan u dayna buu yidhi liummi Salama, litarwiya lanaa inay noo wariso oo qisata ma'saatihaa, murugteeda qisadeeda inay noo wariso ayada aan u dayna buu leeyahay sheekhu. Fa shucuuruhaa, iyada dareenkeeda, bihaa ay yacni taariikhdaas iyo yacni murugtaas ay dareemaysay yaa ashaddu daran oo wa acmaqu aada u xeel dheer. Wa taswiiruhaa, taswiirkeeda iyo miithaalinta lahaa iyada ay noo miithaalinayso yaa adaqu, yacni daqiiqsan oo wa ablaqu aada u xeel dheer. Qaalad Umu Salama waxay tidhi lamaa cazama Abuu Salama, Abuu Salama waa saygeedii, waa zawjkeediiya, markuu qasday oo go'aansaday cala alkhuruuji ila almadiina, Madiine inuu u baxo, acadda lii baciiran, riti buu ii diyaariyey bay tiri, ritiga aan ku safri lahaa buu ii diyaariyey. Uma xamalanii calayhi, waa igu xumbaaray. Wa jacala wuu yeelay tiflanaa, wiilka anagii Salamata ahaana, fii xijri, dhabtayduu yeelay. Ritigii baa iyada saaray, wiilkiina dhabtu u saaray. Wamadaa wuu tegayoo yaquudu bina albaciira, asagoo ritigii nagu hogaaminayo, walxaal huwa asagu laa yalwii calaa shayin, waxna qofna aan milicsanayn, wax uu eegayo xaggiyo xagga midna ma jiro, inuu toos u baxa ayuu doonaya. Wa huwa laa yalwi calaa shay, wuxuu milicsanaya ama uu eegayo midna ma jiraan. Wa qabla an nafsila can Maka, Maka intaana ka bixinba, ra'aanaa waxaana arkay rijaalun rag oo min qowmi aniga tolkay ah, waa qoyska iyada ay ka dhalatay, waayo Banii Makhzuumin. Fatasadow lanaa, kuwii unbaaba nagu soo yaacay oo noo soo bambaxay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, tasadow lanaa, way noo soo bambaxeenoo wayna hor istaageen. Oo wa qaaluu waxay yidhaahdeen liabi Salama, Abi Salame waxay u yidhahdeen, waa zawjkeedii, in kunta haddaad tahay qad qalabatnaa mid naga qaalib noqday calaa nafsika, adiga naftaada, aniga nafteyda khiyaar baan leehoo meeshaan rabaan aadi haddaadna tidhaahdo ood naga qaalib noqotay, famaa baalu imra'atika haadihi, xaaskaagu maxay tahay marka, xaggeed u wadaa xaaskaaga, xaggeed u wadaa, annagay naga dhalatay, wahiya bintunaa, gabadhaanadii weeye, xaggeed u wadaa? Fa calaa man natrukuka, maxaan kaaga tegaynaa kuugu daynaynaa, ta'khuduha xaal aad qaadanayso minaa xagga annaga oo watasiiru biha aad la soconaysa filbilaad, meeshaad rabta inaad la marto oo maalinba meel aadna aaddo, gabadhaannada marna kuu saamixi mayna, kaaga tegi mayno. Uma wasabuu calayhi, way ku soo boodeenoo wantazacuunii minhu intizaacan, xoog bay iiga qaateen buu, gacantiisii waa laga bixiyey oo wuu socday oo rtigii buu gar waday soo maaha. Haddee rag idiloo fara badan baa ku soo yaacay, xagga unbaa loo tuuray, gabadhii waa la iska watay rtiga saarnay. Gabadhaanada la tegi maysid, orod baa la yidhi, orod adiga naftaada meesha rabta aad. Markii qoladii yani ree aabbahay ila soo tageen tolkay, aniga wiilkaygii yaraa wato, wamaa in ra'aahum, markiiba waxaa arkay qowmun zawji, zawjkayga qoladii uu ka dhashay, Banuu Cabdilasad baa la odhan jiray, ya'khuduunanii, ayagoo isoo qaatay ana iyo wadifli. Waxay arkeen qoladii reer Cabdilasad Yacni ninkii Abu Salama ahaa oo de xaaskiisii iyo wiilkiisiba lagala tegey oo qoladii reer xididkiisa intay ku soo duuleen gabadhiiba ay kala tageen iyo wiilkeedii xoog looga qaatay. Ayaga marka xoogaa khiiraa qabatay, marka xoogaa khiiraa ayaa qabatay. Xataa qadibuu, wayba cadhoodeen markiiba, ashadal qadabi, cadho midda ugu daran. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: laa wallaahi laa natruku lwalada cinda saaxibatikum. Adinku haddaad gabadhiina qaadateen, annaguna wiilka annaga ka tegi mayno. Wiilka yaroo ay wadato, dhabarka ku wadato, annagaa dhashay, annagaa dhalnay. Haddaa adinku gabadhiina la tagteen, ya marka ka tegi mayna wiilka annaga, wiilka yarkaa, cinda saaxibatikum, gabadhiina, bacda an intazactumuuhaa, markaad ka qaadateen oo xoog uga qaadateen, min saaxibina, saaxiibka anaga, waa ninka annaga naga dhashay, intizaacan, xoog. Fahuwa ibnunaa, annagaa dhalnay, wa naxnu owlaa bihi, annagaana ku owleysan. Adinku ree abti unbaad u tihiin, shuqul kuma leydin wiilka, annagaa dhalnay, annagaana ku owleysan waay. Uma dafiquu, waxay guda galeen, yatajaadabuuna diflii, wiilkaygii inay kala jiidanayaan, Salamata, Salama ah. Wiilkaygii baa laysku qabsaday, markaasay kala jiidanayaan. Qoladana waxay leeyihin maya, annagaa dhalnay. Qoladana waxay leeyihin maya, annagaa dhalnay, ma qaadanaysaan. Baynahum, dhexdooda, calaa mashhadin, anigoo dhowraya, mini, calaa mashhadin mini, anoo isha ku hayo fiirinay. Xataa khalacuu yadahu, gacan bayba ka jebiyeen. Inta ay kala jiidanayeen gacantii bay ka jebiyeen. Wa akhaduuhu, intay gacanta ka jebiyeen, maray jebiyeen kadib ay qoladii wiilka, yani oo zawjkayga qoladooda ahayd baa qaadatay, wey la tegey. Dhibaatay la kulantay Umu Salama. Fii laxadaatin, wax yar, yacni laxdooyin, ilbiriqsi yaan wajadtu nafsii, naftaydii baan helay, mumazaqata shamli, ayadoo yacni jamaceedii la kala geeyey, waxiidatan fariida, keligay baan ku soo haray tiri meel. Fa zawjii, zawjkaygii, itajaha ila almadiinati, madiinuu iska aaday, firaaran oo bidiinihi wa nafsihi, diintiisii iyo naftiisii buu la baxsaday. Wa waladii, wiilkaygina, ikhtadafahu Banuu Cabdilasad, reer Banuu Cabdilasad baa dafay, min bayni yadaya, hortayday ka qaateen, muxadaman xaalu ya isagoo la jebiyey, mahiinan oo daciifa wa, isagoo dhib loo geystay bay la tageen. Amaa ana aniga faqad istawlaa, waxaa iga qaalib noqday, calaya, dushayda, qowmii, qoomkaygii Banuu Makhzuumina. Aniga waxaa la yidhi halkaa fadhiiso, ma dhaqaaqi kartid. Waxaa kaloo dhan haddii naloo diida, annagu adiga un baan kaa adagnaaye, halkaa fadhiiso. Wa jacaluunii, way i yeeleen, cindahum, agtooda. Fa furiqa, waa la kala geeyey, baynii iyo wa bayna zawjii iyo wa bayna ibnii fii saacatin, hal saacada unbaa aniga iyo zawjkaygii iyo wiilkaygiiba lala kala dhaqaaqay. Wa mundu dalika alyawmi, laga soo bilaabo maalinkaas, jacaltu, waxaan guda gelay, akhruju, inaan baxayo, kulla qadaatin, subax kasta, ilal abdaxi, bannaanka, subax kasta bannaanka bakaad baan u bixi. Fa ajlisu, waan fadhiisan, filmakaani, makaankii, alladii, makaankii, shahida ma'saatii, murugtayda aan ku arkay, meeshii murugtu iga asiibtay ee dhibkaas aan iigu dambaysay, halkii unbaan iska fadhiisan. Wa astaciidu, waxaan ku ceshanayaa oon man qalbigayga marba kusoo celinaya, suurata laxadaad, laxadooyinkii iyo ilmiriqsintii, yacni suuradeedii, allatii, laxadaadkaasoo, xiila la kala teeday, fiiha, fiigeeda, baynii iyo wa bayna waladii iyo wa zawji, yacni ilmiriqsigii ama saacaddii yarayd ee aniga iyo zawjkaygii iyo wiilkaygii la kala qaatay unbaan intaan meeshii fadhiisto unbaa yani tii unbaan ku fikiraya oo qalbigayga kusoo celcelinaya. Wa adallu, waxaan ahaaday, abkii, inaan ooyayo, xataa yukhiima calaya leylu, ilaa habeenkii ka madoobaad. Meesha unbaan maanta hor fadhinaya oohin ilaa gabolku igu dhaco. Markuu gabolku dhaco unbaan meesha kusoo dheelmanaya. Wa baqiitu calaa dalika, arrintaasaan ku baaqi noqday, sanatan aw qariiban min sana, hal sanoo kaamila ayaan murugtaa iyo oohintaa uun ku jiray ama wax ku dhow hal sanad. Ilaa an mara, ilaa uu isoo maray, bi aniga, rajulu, nin oo min bani cammi, nin ilma adeertay ka mid aha isoo maray maalinkii dambe. Gabadhan uun iska ooyeysa maalin la arko oo meeshan uun kurbaysan oo fadhido yuu isoo maray buy. Faraqa lixaali, xaaladaydii buu u yacni xoogaa u jilcay. Wa raximanii, wuu ii naxariistay. Wa qaala, wuxuu u yidhi, libanii qowmi, tolkaybuu wuxuu ku yidhi: alaa tudliquuna haadihi lmiskiina? War gabadhan miskiintaa maa iska sii daysaan? Maxaa u haysataan gabadhan miskiinta oo zawjkeeda aad ka reebteen oo canugeedii lagala tegey? Maxaan ku samaynaynaa hadda agtaanada un ku ooyeyso? Maa iska daysaan gabadhan? Faraqahum wuu yani faraqahum, faraqtum, waad kala geyseen, baynaha wa bayna zawjiha wa bayna waladiha, ayada iyo zawjkeedii Iyo canugeedii baad kala geyseen, halkaasubay iska ooyeysaaye murugsan tahaye, maxaad ka rabtaan gabadhan? Ma iska sii daysaan miskiintan idinka idinka dhalatay? Adinka unbay miciin idinka rabtaa inaad u naxariisataan oo wixii ayada anfici lahaa aad fiirisaane, maxaa gabadhan miskiintaasaan u yeelaysaan? Wamaa zaala bihim, kama zuulin, yastaliinu quluubahum, inuu quluubtooda jilcinayo, wayastadiru cadfahum, naxariistoodiina inuu soo dejinayo, xataa qaaluu lii, ilaa ay yidhaahdeen: ilxiqii bizawjiki in shi'ti, orad haddaa rabta ninkaaga aad. Si uun oola hadlaya waxay yidhaahdeen: hadday rabta ha tagto, waxba hadda anagu waan u sheeganayna ma jire, orad ninkaaga aad haddaa rabto. Walaakin kayfa lii an alxaqa bizawji, walaakini kayfa sidee buu lii aniga iigu sugnaaday an alxaqa inaan haleelo bizawjii fi lmadiina, zawjkaygii oo Madiine jira, ninkaygii Madiine jira seen waanu aadayaa, wa atruku waladii, waladkaygina seen oga tegayaa, wa fildata kabidii, beerkayga yacni qidcadiisii, beerkayga qayb ka mida, fii Makata, Maka seen oga tegaya, cinda Bani Cabdilasad. Hadda haddaan iska dhaqaaqo kurbadaydu ma go'aysa, wiilkaygii unbaa maqan, wuxuu ku sugan yahay kama warrama, inuu nool yahay, inuu dhintay, say qoladaa ula tageen. Kayfa yumkinu, suu u suuroobayaa, an tahda'a lii lawca, kurbo iyo walbahaar inay ii xasisho, ow tarqaca licaynii, ow tarqaca inay go'do, licaynii ishayda, cabratun ilin. Say u suuroobi kartaa inay murugtaydu xasisho, ishayduna ay ilmada u dayso, wa ana anigu fii daari lhijrati aan ku suganahay, wa waladii waladkayga asakiiru ee yaraana fii Maka, laa acrifu minhu canhu shayan, waxbana aana ka ogeyn. Wa ra'aa bacdu naasi, anagoo marka waxaa fala garan la qoladii markay reetolkay ay fasaxeen noo kurbaysan, macanugaygii baan ka tegi karaa? Miyuu nool yahay, miyuu dhintay, oo seen u tagaa ay leedahay kurbaysnaaye. Wa ra'aa bacdu naasi, dadka qaarkood baa waxay arkeen, maa ucaaliju, waxa aan yani la dhacdhacayo oo min axzaanii murugtaydii ah, wa ashjaani, waxaan la mucaalajoona, yani waa murug wax ku soo qaabilay oo dee aad un yani ku sabrayso wey, oo dee waxaad fasha aad garan lahada ucaalijka la yidhahda, oo min axzaanii murugyaalkaygii iyo yani wa ashjaanii tiiraanyadaydii ah ayay arkeen. Faraqad quluubuhum, quluubtoodii baa jilicday, lixaalii. Wa kallamuu Bani Cabdilasad bay la hadleen, waa qoladii zawjkaygu ka dhashay wiilka la tegay, fii sha'nii, aniga amarkayga. Wastacdafuuhum, way ka naxariis dalbeen, calaya dushayda. Faradduu lii waladii Salama, markaasay kuwaana wiilkayga ii soo celiyey. Qoladaa markay u ergoodeen oo yidhahdeen gabadha miskiinta dhibaataysane hal sanad meesha ku ooyeysa canugeeda iska siiya, markaasay wiilkayga ii soo celiyey. Ayagiina inta xoogaa qalbigoodii jilcay. Lam asha, maana doon, markaasaa fursada ugu dhowda marka murugteedu inay go'do. Hadda unbay rajadeedii qabtaa hadday wiilkeedii gacanta ku dhigtay, waxaa u dhiman oo keliya un inay zawjkeedii haleesho ka daba tagto. Lam asha, maana doonin bay tidhi, an atarayatha, inaan nagaado, fii Makata, Maka inaan ku nagaado ma aana doonin, xataa ajida, ilaa aan helo, man usaafiru macahu, ilaa qof aan la safro aan helo. Ma aana doonin bay tidhi inaan Maka isaga nagaado oon ku daaho ilaa aan ka helo dad rafiiq ahoo aan la sii jidmaro Madiine aan la aado. Maxaa yeelay faqad kuntu, waxaan ahaaday, akhshaa mid ka cabsato, an yaxdusa, inuu soo dariyo, maa laysa bilxisbaani, wax aan xisaabtaba lagu darsanin. Maalin la arka waxbaa iska yimaadeen, mogtahay. Hadda dhibaatadan qabsatayba waxay ku talagelayeen oo marna malaynayeen ma ahayn. Hadda wiilkeedii bay haysataa, inay baxdo oy Madiino tagto, daarulhijra u hijrooto, oy zawjkeedii ka daba tagto unbaa u dhiman. Marka haddana hadday Maka ku nagaato oy tidhahdo bal intii wax socda laga helaye iska joog hadday tidhaahdo, waxaa laga yaabaa wax aan la malaysanayn oo xisaabtaba lagu darsanin oo haddana yimaado, ama wiilkiiba laga qaato ama iyadii dhib loo geysto, haddana mar labaad in lagu soo kala fireeyaaba laga yaabaa. Marka waxay tihi Maka kumaana nagaaninoo ilaa aan dad rafiiqa ka helo, maxaa yeele waxaan ka cabsanayay inuu soo dariyo oo maa laysa bilxisbaan, waxaan dee aan xisaabtaba lagu darsanin wey, oo fa yacuuqanii, uu iga hor istaago, can ilixaaqi, haleelid, bizawjii, ninkayga aan heleelo, caa'iqun, wax maanica uu iga hor istaago. Lidaalika, sidaa darteed baan baadartu degdegay bay tiri, anoo wax rafiiqa haysanin iyo waxaan raacatoona yaan baadartu degdegay. Faacdadtu baciirii, ritigaygii baan diyaarsaday. Wa wadactu waladii, canugaygii baan dejiyey, fii xijrii, dhabtayda. Wa kharajtu, waan baxay, mutawajihatan naxwa almadiinati, Madiina jahadeeda anoo u socdo, uriidu zawjii, zawjkaygiina doonay. Ritigeedii bay intay raratay Oo ayar fuushay bay canugeediina dhabta saaratay bay dhaqa keligeed baa waddada ku dhacday intay ritiga hoggaanka u laabtay. Ay. Wamaa macii axadun, wax axad oo ila jirana ma jiro oo min khalqillahi, ilaahay makhluuqiisa ka mid a. Wamaa in balaqtu Tanciim, Tanciim ma aana gaarin bay tihi, xataa laqiitu, ilaa aan la kulmay Cusmaan binu Dalxa. Meesha Tanciim la yidhaahdo halkaa markaan sii maray, waa meel 3 maylba u jirta Mako. Waxaa iga hor yimid bay tihi Cusmaan binu Dalxa ninka la yidhahdo. Cusmaan binu Dalxa waa ninkii la odhan jiray xaajibu beytillaahi fi ljaahiliya, yani beyt Kacbada furaheeda ninkii hayn jiray wey qabla alislaam. Aslama, wuu soo islaamay maca Khaalid bin Waliid, asagii Khaalid bin Waliid baa isku mar soo islaamay. Waa sanadii toddobaad bay soo islaameen hijrada. Fatxu Makuu ninkaa yani uu ka qayb galay, nabiguna calayhi salaatu wasalaam furooyinkii yani Kacbaduu u dhiibay. Mar hadduu soo islaamay, markii Maka la furtay asagu u dhiibay furihii, oo sidii baa yani aya mas-uuliyaddii loogu dhiibay. Laakiin maalinkaa Umu Salama ay la kulmayso islaam muun ahayn, nin mushrik uu ah. Fa qaala, wuxuu yidhi: "Ilaa ayna, xaggeed u socotaa, yaa binta Zaati Raakib?" Aabaheed baa la yaqaanaa dee, nin caam ahaaye. "Yaa binta Zaati Raakib, Zaaduraakib gabadhiisiiyey, inteed u socotaa?" Faqultu, waxaan idhi bay tihi: "Uriidu zawjii fi lmadiina, zawjkaygii baan u socdaayoo Madiine jiro." Qaala, wuxuu yidhi: "Awamaa macaki axadun, qof kulama jiro, wax kula jira ma jira miyaa?" Qultu, waxaan idhi bay tihi: "Laa, wallaahi baan ku dhaartay aye, ila Allah, Ilaahay mooyaane axad kale ilama jiro, uma bunaya haada, wiilkaygan yarka. Ilaahay unbaa ila jiro iyo wiilkaygaa yarkay aan dhabta ku haysto." Qaala, wuxuu yidhi: "Wallaahi baan ku dhaartay, laa atrukiki, kaa tegi maayo, abadan, weligay, xataa tabluqanii almadiinata, ilaan Madiine kaa geeyo, kaama tagayo yidhi. Keligaa cidladan kugu sii dayn maayo buri ilaan Madiine ku geeyo. Uma akhada bikhidaami baciirii, ritiga hoggaankiisii buu qabtay oo hoggaankii uu ku dhagay ritigii. Wandalaqa, wuu tegay, yahwii bi, asagoo ila soconay. Fa wallaahi baan ku dhaartay, maa saxibtu, lama saaxiibin, rajula, nin oo min alcarabi ka mida, qadu, weligay, akrama minhu, ka wanaagsan, walaa ashrafa, ka sharaf badan. Kaana wuxuu ahaa idaa balaqa manzilan, meel la degaya markuu tago oo min almanaasili ka mid a, yuniiqu baciirii, ritigayguu fariisinayaa, ju'inayaa, uma yastaakhiru canii, wuu iga durkaya. Hade waa yani dumar oo marka ay soo degaysa iyo markay ritiga fuulayso xoogaa dharka iyo waxbaa yani ka faydfaydmaya soomaa mar aye. Marka ritiga intuu fariisiiyo yuu iga durkaya, xaggoo kaluu tegaya, wuu sii jeedsanaya. Xataa idaa nazaltu, markaan dego, can dahrihi, ritiga dhabarkiisa markaan ka soo dego, oo wastawaytu cala alardi, dhulka aan ku ekaado, danaa ilayhi, ritigii buu usoo dhowaanaya, waxada canhu raxlo, markaasuu furaya, rarka ka dhigaya. Waqtaadahu, wuu hogaaminayaa ritigii oo ilaa shajaratin, waqayadahu fiiha, wuu ku xidhaya. Markaasuu ritigii intuu wadu geed ku xidhaya ama ku dabraya. Uma yatanaxaa canii, wuu iga dheeraanaya, ilaa shajaratin ukhraa, geed kaluu tegayaa, fayaldajicu fii dilliha, harkeedu iska seexanaya. Fa idaa xaana riwaaxu, waqtigii la caraabi lahaa markii la gaaro, qaama, wuu istaagayaa, ilaa baciirii, fa acaddahu, wuu diyaarinayaa, wa qadamahu ilaya, wuu iisoo hormarinaya, wuu iisoo dhiibayaayo, wuu soo fadhiisinaya, markaasuu halkaa keenaya. Uma yastaakhiru canii, waa iga durkaya, wayaquulu, wuxuu leeyahay: "Irkabii, fuul." Intuu xagga tagoo kasii jeesto wuxuu leeyahay: "Fuul ritiga." Fa idaa rakibtu, markaan fuulo, oo wastawaytu cala albaciiri, korkiisa aan ku ekaado, ataa, wuu imaanaya, faakhada bikhidaamihi, markaasuu ritiga hogaanka qabanaya, waqaadahu, waana hogaaminaya. Wamaa zaala, kama zuulin, yasnacu, inuu samaynayo, bi, aniga, mila dalika kula yowmin, maalin la arko, xataa balagna almadiinata, ilaan Madiine ka gaarno. Falamaa nadara, markuu arkay, ilaa qaryatin, qaryo oo biqubaa'in ku sugan, qaryo oo meeshaa Quba la yidhaha ku taallay, Quba yacni Madiinay u dhoweyda, agteeday ahayd oo 2 mayl keliya magaalada u jirtay, oo libani Camar bin Cawf, qoladaasaa degi jiray, waa qolo reer Ansaareed. Qaala, wuxuu ku yidhi: "Zawjuki, ninkaagii, fii hadihi alqarya, magaaladan uu ku jiraa, ee fadkhuliiha, gal, calaa barakat illaahi." Orta dee ninkaagii u tag magaaladan, qaryadii waatan, magaaladan uu ku jiraa ninkaagii, gal calaa barakat illah. Uma insarafa, wuu noqday, raajican ilaa Maka, asagoo Maka u laabanay. Ay dad wanaagsan oo sharaf leh ahaayeen oo xor oo dadkaa hore, yacni qofka dumarka xurmadeeda la dhowri jiray, asagoo hadda wax diina aan ilaalinaynin, laakiin sharafta iyo xurmada gabadhu ay leedahay fiirin jireen. Wey dagaalaha lagu jiray gabar lama dili jirin, haday la qabto waa la iska sii dayn jiray, haddii xataa ay ku caydo ama wax ku tira waxba lama oran jirin. Waa saas la ixtiraami jiray gabdhaha.
Ijtamaca shamlu shatiitu bacda duuli iftiraaqin wa qarad caynu Ummi Salama bizawjiha. Ijtamaca waxaa kulmay ashamlu jamcii ashatiitu kala tegey, jamcii kala tegey baa kulmay bacda duuli iftiraaqin, markay muddo kala maqnaayeen sanad ah. Wa qarad caynu Ummi Salama, Ummi Salama isheedii baa qabowsatay oo bizawjihaa zawjkeedii yay la kulantay. Wa sacida Abu Salama, Abu Salamana waa liibaanay bisaaxibatihi xaaskiisii iyo wawaladii wiilkiisii buu helay uu la'aa oo dee meelay ku dambeeyeen, ma dhinteen mise waa nool yihiin uu lahaa ee uu la murugsanaa. Uma dafiqat ilaxdaathu tamlii siraacan ka lamxi lbasari. Uma dafiqat ilaxdaas, waxyaalihii yacni waaqicaadka ahaa, waxyaalihii soo darinaya waaqicaadka ahaa waxay guda galeen tamlii inay soconayso siraacan degdeg ka lamxil basari, isha biriqsigeedoo kale, isha libirsigeedoo kale. Maalin la arka xaadido hor loo cusub baa dhacaysa, xaadido hor loo cusub baa dhacaysa. Fa haadihi Badrun, Beder weeye, Beder baa dhacday. Yashhaduhaa Abu Salama, Abu Salama ka qayb gelay zawjkeedii, wayacuudu minha, uu ka soo laabtay maca almuslimiin isagoo nabad qabo. Waqad intasaruu, xaal ay gargaarsadeen muslimiintu gargaar ay nasran mu'azaran, gargaar oo aad xoog u le wea, gargaar la xoojiyey bay soo guulaysteen. Wa haadihi Uxudun, Uxud weeye, haddana Uxud baa dhacday. Waa sanadii saddexaad oo hijrada. Beder sanadii labaad bay ahayd, Uxudna sanadii saddexaad. Yakhuudu wuu tiimbanayaa Abu Salama khimaarahaa, shidadeedii iyo moolkeedii, bacda Badrin. Wa yubli wuu muujiyey fiiha fiigeeda axsana albalaa, ya wax imtixaan la yidhaha kii ugu cajab badnaa buu sameeyey, wa akramahu, kii ugu karaamo badnaa. Laakinahu asagu yakhruju minhaa buu ka soo baxay, Uxud buu ka soo baxay, walxaal qad jurixa la jareexeeyey jurxan baliiqan, dhaawac aad oo halis ah gaaray. Famaa zaala kama zuulin yucaalijuhu inuu daaweynayo dhaawaciisi xataa badaa lahu ilaa uu ekaaday annahu asagu qad indamala inuu bogsooday. Daawiisu u daadaaweynayay wax bogsooday buu korka uga ekaaday, oo macnaa korka unbay saa uga bogsootay, yani dhaawaci korkuu ka bogsooday, hoostana waa ka jiran yihin. Laakina aljurxa, jurxigii dhaawacii, kaana wuxuu ahaaday qad rumma mid bararay, wuu bararay markii yani waxoogaa uu ka roonaaday oo wax bogsooday u ekaadaybo, qad rumma wuu bararay calaa fasaadin, liajli fasaadin, ay yacni dhaawac gudaha hoose ku jiray sababteeda ayuu la bararay. Korka unbuu ka bogsooday laakiin guduhu dhaawac ka ah. Famaa labisa maba nagaaninbo aninta ka ah inuu furmay dhaawaci, waa furmaybo, oo marka hore afkii bay ka bogsootay oo korka way ka fiicnaatay soo maa, marka waa furmayba, waa isfuray haddana dhaawaci. Wa alzama Abaa Salamata, Abaa Salamana wuxuu laazimiyey jurxigii alfiraasha, gogashu ku riday. Marka hore wuu raystay oo wuuba xoogaa wuu kacay oo wuu luluday oo meeshii waa bogsootay bele korka way ka soo fiicnaatay. Markaa unbuu haddana barar labaad celiyey, markaas boogtee way furantayba, markaasuu dhaawaci furmay, gogashuu marka ku dhacay ninkii, sariirtuu fuulay haddana. Wa alzama Abaa Salamata wuxuu laazimiyey jurxigii alfiraasha, gogashi. Wa fii maa waqti kaana uu ahaaday Abu Salama yucaaliju mid daaweynaya min jurxihi, qaala lizawjihi wuxuu u yidhi zawjadiisa, xaaskiisiiba wuxuu u yidhi: yaa Umma Salama, Ummu Salamoy, samictu rasuula Allahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaaluu leey: laa yusiibu ma asiiba axadan axad musiibatun musiibo oo fayastarjicu uu istirjaacsado cinda dalika musiibadaa markay dhacdo, istirjaac uu la yimaado. Istirjaac maxaa la yidhaha? Bian qaala waa inuu yidhaahdo: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Oo wayaquula uu yidhaahdo haddana markuu istirjaacsado, wayaquula haddana uu yidhaahdo: allaahuma cindaka axtasibu musiibatii haadihi, allaahuma akhlufnii khayran minha, ilaa acdaahu llahu caza wajalla khayran minha. Qofka markay masiibo ku dhacdo waxaa la rabaa inuu ku ducaysto ducadaas. Marka hore waa inuu istirjaac la yimaado oo ay wabashir saabiriin baa Ilaahay yidhi, kuwa saabiriintae sabraya u bishaaree, aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun baa Ilahay. Kuwa saabiriintae markay dhibaato ku dhacdo sabrayo oo haddana odhanayo: inna lilaah, annagu ilaah baan u sugnaanay, ilaah baana leh, wa innaa ilayhi raajicuun, xaggiisa un baan u laabanaynaa. Dhibku ilahay xaggiisa unbuu kaaga yimid, wax walbaba ilahay xaggiisa ay ka yimaadaan. Marka kuwa u bishaareeyo thawaab weyn ugu bishaareey baa Ilaahay leeyahay. Markaad yani sidaa tidhaahdo, istirjaacaas la timaado, haddana ducadan inaad akhrisataa sunno ohoo nabiguna baray calayhi salaatu wasalaam: Allaahuma Allahayow cindaka axtasibu, Ilaahayow agtaada unbaan ajir malaysanayaayo musiibatii haadii, musiibadatan igu dhacday adiga agtaada unbaan ajir ka yani ka filaya inaad iga ajir siiso. Allaahuma akhlufnii, Ilaahow iga Khaliif yeelo, iigu bedel khayran minhaa mid ka khayr badan. Ducadaa kuma ducaysto qof mu'mina, kuma ducaysto yidhi Abu Salama ayaa nabiga ka maqlay buu yidhi, ilaa acdaahu Llahu caza wajal, wax ka khayr badan unbaa Ilahay siinaya. Dalla Abu Salamata wuxuu ahaaday, dalla Abu Salama. Marka shayga aad saas ugu ducaysanaysa waa hadduu wax bedela musiibooyinka kala duwanoo qaar aan bedelkeedoo kale aada helaynin baa jiro. Yacni marka khayran minhaa aad dhahayso waa haddii bedelkeedoo kale aad helayso wey, laakiin wax bedelkeedii aba haddaada helaynin, Ilaahayow iga ajirsii agtaada, wax kaloo khayr ana isii unbaad odhanaysaa, wax ka khayr badan iigu bedela ma dhahaysa. Matalan hadda hadduu aabbaha dhinto, wakhlufnii khayran minhaa miyaa dhihi? Mid ka khayr badan Ilaahu iigu bedel, maba helaysa aabbaha mid ka khayr badan ya. Marka sidaa wey, waa musiibada middaa bedel kala weeye middaa saa ku ducaysanaysa. Dalla Abu Salamata, Abu Salama wuxuu ahaaday calaa firaashi mardihi, gobashii uu ku xanuunsanaa, ayaaman maalmo. Wa fii daati sabaaxin, subax subaxyaha ka mida buu jaa'ahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa u yimi liyacuudahu inuu soo booqdo. Falam yakad muusa sigin yantahi nabigu inuu dhammaynayo min ziyaaratihi ziyaaradiisii oo uu yujaawizu uu gudbayo baaba daarihi albaabkiisii uu ka baxayo, xataa faaraqa Abu Salamata alxayaat. Intuu nabigu la joogo una ka laabanin ayuuba meesha ayuu nafta kaga baxda oo ku dhintay. Faaqmada nabiyu sala allahu calayhi wasalama biyadayhi shariifatayni caynay saaxibihi, nabiga ayaa indhihiisi laabay oo labadiisii gacmood oo shariifataynka ah ayuu Abu Salama indhihiisii saa ugu laabay wey. Meydka markay naftu ka baxdo, yacni waxaa sunno ah in indhaha sidaa loo laabo, maxaa yeele ruuxdu ina albasara, yacni araggu tabica ruuxa, ruuxdu raacayaa buu nabigu yidhi. Yacni naftaas sii baxaysa oo la qaaday unba araggu sii raacayaa. Marka markii qofku nafta ka baxdo in indhaha loo laabo, taasaa sunna. Marka nabigaa indhaha u laabay, wa rafaca darfahu ila samaa, markuu meydkii indhaha u laabay nabigu saa u toosiyey ayuu marka kor buu nabigu fiiriyey, gacmuhu kor u taagay, wa qaala wuxuu yidhi: Allaahuma kfir liabi Salama, Ilaahu Abi Salama u dembi dhaaf, warfac darajatahu, darajadiisa Ilaahu kor yeelo oo filmuqarabiin, kuwa muqarabiintii aad dhaweysa, wakhlufu fii caqibihi, wakhlufu Ilaahu Khaliif dhaqo oo fii caqibihi ciribtiisa dambe, waa ehelkiisii uu ka tegay, filqaabiriin ya. Waqfir lanaa, Ilaahu noo dhaaf, walahu asagana u dhaaf, yaa rab alcaalamiin. Wafsax lahu, Ilaahu u waasici, fii qabrihi, qabrigiisa, wanawir lahu fiihi, Ilaahu u nuuri. Ducadaas dheer baa nabiga ugu duceeyey. Amaa Umu Salamata, Umu Salama miya, fatadakarad waxay xusuusatay maa rawaahu lahaa Abu Salama, Abu Salama oo zawjkeediia wuxuu u wariyey can rasuulillahi uga wariyey sala allahu calayhi wasalam, xadiidkii ama ducadii hadda uu nabigu intayna dhiman horteed u sheegayey ayay soo xusuusatay. Faqaalad waxay tidhi: Allaahuma cindaka axtasibu musiibatii haadihi, Allaahuma Allahayow cindaka agtaada unbaan axtasibu ajir malaysanayaa musiibatii musiibadaydan haadihi oo tana. Laakinahaa ayadu lam tadib nafsuhaa, nafteedii kumayna dhiib noqonin an taquula inay tidhaahda allaahuma akhlufnii fiiha khayran minha, mid ka khayr badan Ilaahu iigu bedel inay tidhaahdo, nafteedii baa ku raalli noqon weyd, yaa ku raalli noqon weyd. Liannahaa iyadu kaanad waxay ahayd tatasaa'alu mid isweydiiso, waman casaahu, oo yaa mudan an yakuuna inuu ahaado khayran min Abi Salama, qof Abu Salama ka khayr badan oo iiga khayr badan miyaan helayaa talow, ma mudnahay inaan helo mid ka khayr badan? U malayn maayo. Yani taasay isweydiinaysaa. Marka markay tihi allaahuma cindaka axtasibu musiibatii haadihi wakhlufnii khayran minhaa, meeshii la odhan jiray halkaasi ka yar istaagtay oo waxay tihi ma mid ka khayr badan baad helaysaa talo ya. Laakinahaa ayadu markay saa isu weydiisay, laakinahaa ayadu maa labisad mayna nagaaninoo an tamat ducaa, laakiin ducadii way taam yeeshay, maadaama ducadii nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam way taam yeeshay oo waxay tidhi wakhlufnii khayran minha. Ay laakinahaa maa labisad mayna nagaaninoo an tamati ducaa. Xazina almuslimuun, markaa muslimiintii way murgeen limusaabi Ummi Salama, Ummi Salama musiibadii ku dhacday bay la murgeen, kamaa lam yaxzanuu limusaabi axadin min qablu, dhibaato ama musiibo qof ku dhacday wax ayna horay ola murgin ayay gabadhaa ola murgeen musiibadii ku dhacday.
Wa adlaquu, waxay ku idlaaqeen oo ku magacaabeen, calayhaa dusheeda isma ayim alcarab, gabadhii reer Carbeed ee garoobowday, gabadhii hay garoobka noqotay ee reer Carbeed, ayim alcarab. Id lam yakun, uma sugnaanin, lahaa ayada, fi lmadiinati Madiino, axadun axad oo min dawiihaa, dadka qaraabadeeda ah. Wax qaraabadeeda oo ayada u dhow oo Madiina dadkii joogay ka mid ah ma jiro. Hayra sibyatin siqaarin, carruur yar yar oo iyadu dhashay mooyaane, kuwaasoo ka zaqbi lqataa, baalka dhabadka la yidhaahdo ama fiinka saa u taqaanaba, ilmihiisa yar yarkaa aad moodayso, ya ilmo yar yar ahoo yacni biyo biyo ahoo hadda un uu ka tegay agoon ah ma ogey, wax kaloo qaraabo haysataa ma jira. Wa ka zaqbi qada, zaqbiga waxaa la yidhahdaa marka yacni shimbiraha intay ukunta jebiyaan oo ilmuhu wax yaroo jilicsan uu yahay, wax naf la ahayn weli, yacni baalashiiba aysan u soo bixin oo garbaabihii baal iyo wax ma yeelan ay ku duulaan oo wax jilicsan soo maha, farqiga markay yihiin yararka yihiin, kaa weeye zaqbigu. Waa ilmo yar yaroo noocaas oo kaleeta umbaa jooga meeshii, wax kale ma joogo. Marka nin walbaba xil buu isi saaray gabadha agoonleyda wax ka xiga inuusan jirin asaga ka mudan. Shacara almuhaajiruuna, muhaajiriintii waxay dareemeen, iyo wal ansaaru macan, dhammaantood, bixaqi Ummi Salamata, Ummi Salama xaqa ay ku leedahay, calayhim dushooda. Dadkii muslimiintahay oo dhan waxay dareemeen yani muslimiinta yani xaqa ay gabadhaa ku leedahay, wax ka xiga inuusan jirin qof la arkaba. Famaa kaadad, ma aysa dhowaanin, maysa siginoo, tantahii min xidaadiha, inay ciddadeedii dhammaystiranayso, calaa Abi Salama ay ka cidda tirsanaysay zawjkeedii, xataa taqadama minha Abubakar Sidiiq. Abubakar Sidiiq baa markiiba yimi, yakhdubuhaa linafsihi, asagoo doonayo, waxaan doonaya inaan ku guursado. Wuxuu doonayaa gabadhan agoonta iyo carruurta yaryarkaa inuu dar yeelo, markaas isagu u qumuu doonaya. Fa abad, way diiday, an tastajiiba lialabihi, dalabkiisa inay ajiibto. Iga raalle oo bay tirisa Abubakar. Uma taqadama minha Cumar bnu Khadaab baa haddana yimid. Faradatu, way celisay, kamaa radad saaxibahu, say u celisay. Waxay tihi guur diyaar ogmay. Uma taqadama minha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaaba yimidba. Faqaalat lahu, waxay u tiri nabi, Nabi Maxamed bay diidi kartaa sala allahu calayhi wasalam? Nabiga maysa diidin, laakiin saddex arrimood oo iyadu lahayd bay ka cudur daaratay, ka sheegatay nabiga oo ka sheegatay. Arrimahaasaa igu sugan oo aan ka yaabaya hadhow inay dhib ii keenaan. Faqaalat lahu, waxay u tiri nabiga: yaa rasuul Allah, ina fiya, aniga fiigayga waxaa ahaaday, khilaalan halaaan, saddex khislo. Fa ana imra'atun, horta anigu naag baan ahay, shadiidat lkhayra, masayrkeedu uu aad u daray, naag masayr badan ayaan ahay wey. Nabi Maxamed oo Ilaahay haweenkao dhan buu u fasaxay oo intuu raba guursanayo, yaa la rabaa in lagu dhex tuuro, hadda lagu daro. Aniga marka waxaan ahay, bay tiri, gabar masayr badan. Fa akhaafu, waxaan cabsanayaa, an taraa, inaad aragto, minii xaggayga, shay-an shay, yuqdibuka, ku cadhogeliyo, oo fa yucadibani allaahu bihi, ilahay igu cadaab. Wixii adiga ku cadhogeliyo haddaan kaa cadhaysiina waa bas, dee cadho Ilaahay baan ka baqi. Marka qof masayr badan baan ahay, masayrkuna mogta wax yani waa shay dabeeci oo qofkuuna isku hanan karin. Marka wax ku cadhogeliya hadhow intaad igu aragto inuu Ilaahay cadaabaan ka baqayaa, rasuulka Ilaahay, taas waa mid oo aan kaaga cudur daaranaya. Tan labaad, wa ana imra'atun baan ahay, naag baan ahay, qad dakhaltu fi sinni, da' baan gaaray hadda, oo yani waqtigii haweenka guurka loo yani loo dalbayo la jeclaabo ma ihiba, hadda naag weyn baan ahay. Wa ana anigu imra'atan saddexaadna, wa ana anigu imra'atun baan ahay daatu ciyaalin, carruur wadato. Haddana waa naag weynoo sideeda haddana carruur fara badan jiidaysaan haddana ahay. Oo waxyaalaha guurka dumarka lagu jeclaado maaha naagtu inay carruur wadato wey. Naag carruur wadato dee waa culays un kugu soo kordhay, mogtahay. Marxaban. Waa kii naagaha saddex loo qaybin jirayoo laka iyo calayka iyo laa laka walaa calayka, soo lama ohan jiro. Laka yacni waa gabar yar oo ood guursatay, waa linafcika oo dee bas adiga unbaaba ku bilowday gabadhaas. Calaykana dee waa naag weyn oo ilmo wadato, culays un soo kordhay wey. Laa laka walaa calayka waa naag weyn oo ilmana aan wadanin. Ya marxaban, marxaban. Marka waxay tidhi carruur baan wataayo, taasna dee waa arrin saddexaad, rasuulka Ilaahay. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: amaa maa dakarti, waxaad sheegtay oo min khayrataki, masayrkaaga ah, fa innii anigu adcullaha, Ilaahay baan baryaa, caza wajalle, an yudhibahaa canka, inuu Ilahay kaa tagsiiyo. Horta masayrka inuu Ilaahay kaa qaadaan Ilahay kuu baryaya, taas waa mid.
Wa amaa maa dakarti, waxaad sheegtay oo min asini da'da ana, naag weyn baanahay hadda, yani naag la guursaday oo miyo waan weynaaday aad leedahay, faqad asaabanii, waxay asiibay milu ladii asaabak. Da'daas aad ka sheeganaysa anigaba wuu hayaa bas, waan isla weynaay, waan saasaan isku guursanaynaa. Wa amaa maa dakarti, waxaad sheegtay oo min alciyaali carruurta ah, fainamaa huwa ciyaaliki, carruurtaadu ciyaalihii carruurtaydii wey, carruurtaada carruurtayda unbay la mid yihiin bas. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam muslimiintoo dhan iyo muminiintoo dhan buuba aabbo u yahay oo naftoodaba xataa kaga owleysan yahay. Gabadhan zawjadiisa carruurta ay wadata maxaad u malaynaysaa? Kuwiisa unbay la mid yihiin, kuwiisa unbay la mid yihiin waay. Uma tazawaja rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa guursaday min Ummi Salama. Fastajaaba allaahu ducaa'aha, ducadeedii baa Ilaahay aqbalay. Wa akhlafahaa, Ilaahay wuu u bedel yeelay oo khayran min Abi Salama. Markii hore waxay isweydiinaysay, ma la heli doonaa talow oo miyay mudan tahay oo la arki doonaa wax Abu Salama ka khayr badan? Qof ka khayr badan bay heshay, waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Wa mundu dalika alyowm, maalinkaa uu nabigu guursaday nikaaxsaday laga soo bilaabo, lam tabqa, maysa baaqi noqonin Hinda Almakhzuumiya, Hindadii reer Makhzuumi loo nisbeeyey, umman lisalamata waxda. Umu Salama la odhan jiray markii Salama unbaa loogu yeeri jiray. Wa inamaa qadad, waxay noqotay umman lijamiici lmu'miniin, umm lmu'miniin bay noqotay markaas. Marka hore Umu Salama soo may ahayn, hadda umm lmu'miniin bay noqotay. Darajadaasay gaartay, waa ducadeedii iyo sabarkeedii bay ku heshay. Nadara allaahu, allaha ifiya wajha Ummi Salama, Umu Salama wejigeeda allaha ifiya fi ljanna, wa radiya canha, allaha ka raadi noqdo, wa ardaaha, Ilahayna ha ka raadi noqdo. Waay gabar cajiiba ayay ahayd weeye, min asaabiqaat bay ka mid.